Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Warka duhurnimo waxaa uu diyaaray inuu idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Shiine. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay soo saareen nidaam cusub oo loogu talagalay qaxootiga ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Sida warkaasi inuugu faahfaahinayo waryaheena Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in la diyaariyey nidaam ballanqaad ah oo loogu talagalay qaxootiga ku sugan Etoobiya si ay ula noolaadaan bulshada. Madal ay kasoo qayb galeen madaxda sarsare ee dowladda ayaa lagu ansixiyey lix qodob oo cusub oo ay Etoobiya ku doonayso in ay kusoo bandhigto shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga, kaas oo la filayo inuu ka dhici doono dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya Demeke Mekonnen oo madashaasi ka qayb galay waxa uu sheegay in Etoobiya ay hadda martigelinayso in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah oo ka kala yimiday wadamo kala duwan. Wuxuu sheegay in la diyaariyey nidaam axdi ah oo cusub, islamarkaana qaxootiga ku sugan Etoobiya ay kula noolaan karaan bulshada. Waxaa kale oo xusay in shirkii caalamiga ahaa ee qaxootiga ee sannadii 2019 uu sameeyey afar ballanqaad oo kala ahaa waxbarashada, farsamada gacanta, macdanta iyo qaybo kale oo lamida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay ugu soo celin lahaayeen guulihii ay ka gaartay afartii ballanqaad, islamarkaana lasoo bandhigi doono bisha Diseembar ee nagu soo foodale. Sidaas darteed waxa uu sheegay in ballanqaadka cusub ee ay Etoobiya kusoo bandhigi doonto shirka arrimaha qaxootiga adduunka ee ka dhici doona dalka Switzerland bisha Diseembar 2023 uu yahay qaxootiga ku sugan Etoobiya sidii ay ula noolaan lahaayeen bulshada. Waxa uu sheegay in qof walba oo fahma in doorka Etoobiya ee soo dhoweynta iyo martigelinta qaxootiga uu yahay mid muhiim ah. Agaasimaha guud ee adeega qaxootiga iyo dadka soo laabtay Tayba Xasan waxa uu sheegay in Etoobiya ay martigelinayso in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah iyo magangeliya doon 26 ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in Etoobiya ay diyaarisay hanaan sharci oo horsocod ah oo lagu xoojinayo xuquuqda caalamiga ah iyo ilaalinta qaxootiga, ayna la tacaalayso qaxootiga. Waxaa kale uu sheegay in maadaama arrimaha qaxootiga ay tahay mid caalami ah, in la abuuro iskaashi heer gobol, mid qaran iyo mid caalami ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, wakiilka Etoobiya ayaa dhankiisa xaqiijiyey in si dhow ay ula socdaan qaabka loola dhaqmo qaxootiga ku sugan gudaha Etoobiya, ayna ka go'an tahay in ay caawiyaan. Agaasimaha caafimaadka iyo horumarinta bulshada IGAD Marwo Fatiya Alwan ayaa dhankooda waxa ay sheegtay in ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo lagu taageerayo qaabka loola dhaqmo qaxootiga ku sugan gudaha dalka Etoobiya.
Kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey dhowr hindiso sharciyeed, iyadoo golahuna mushaarkooda ku taageeray dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Sida warkaasi inuuga faahfaahinayso waryaheena Xafse Maxamed.
Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoomiye wasiirka koowaad ee xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo dhex maray dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale gebi ahaan mushaarkooda ku taageeray dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Danqaran ayaa waxaa kasoo baxay go'aamo muhiim ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed la wadaagay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go'aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaariijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka.
2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka, oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36, 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale golahu waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan ay iska kaashan doonaan.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee wadahadalada Somaliland.
Waddanka Soomaaliya markii laga soo tago ammaan darrida guud ee jirtay iyo nimanka Shabaabka, dhibaatada labaad ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan waxay tahay midnimadii dalka kala dhantaalan. Dowlad dhiskii waxay ku tahay caqabad, dastuurkii waxay ku tahay caqabad, wax kasta waxay ku tahay caqabad. Hadda nin walba waxaa ciisantiisu ceel keensadaaya. Aniga waxaan rabaa midnimada in lagala shaqeeyo, waana hubaa 7000 reer Axmed Gurey ee ka qalin jibiyey oo maanta labeentii bulshada ah hadday u istaagaan in igala shaqeeyaan inaan ku guuleysan karo, waa hubaa lagu guuleysanaya. Ahamiyad aada u weyn ay leedahay midnimada dalka. Nimankaas walaalahayna reer Somaliland oo runtii gocasho aad iyo aada u weyn tabanaya, gocashada ay tabanayana ay tahay mid xaq ah oo dhab ah, waxay u baahan tahay dhammaanteed sidii aan gocashada iyo xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan aan oga soo baabi'in lahayn, Soomaaliya inteeda kalena inay dib ugu soo laabtaan aan oga shaqayn lahayn. Kolley waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga ergey ahaan iyo xafiis ahaan hawshaas ayada ah waa wadnaa, meel fiicanna waa maraysaa. Wax iska bedelay wadahadaladii iyo siyaasaddii dowladda Soomaaliya iyo bolisiga ay kula dhaqmaysay Somaliland iyo wadahadaladeedana ma jiraan, meeshayna kasii soconayaan. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad garab iyo gaashaan igu noqotaan. Saddexda shay marka aan ku celiyo oo aan rabno inaan ka shaqeyno waa waxbarashadii oo la garab galo, Ustaad Faarax aan gacan ku siino si aan jahligii aan oga meesha oga bixino. Qodobka labaadna waa amnigii dalka oo nimanka nabadiidka iyo xagjirka ah sidaan dhammaanteed wax uga wada qaban lahayn iyo sidii midnimada dalka aan kusoo celin lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad aad mahadsantihiin.
Maxay tahay awoodda Xamaas ee Israel uga cabsanayso duulaanka dhulka ah ee ku qaadi lahayd marinka Gaza?
Weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay ku qaaday Israel, maamulka dalkaasi wuxuu ballanqaaday in kooxda uu ka sifeyn doono guud ahaan dhulkaasi ama uu xididada uga siibi doono dhammaan dhulka Gaza. Falanqeeyaasha arrimahan ayaa cabsi ka qaba in Israel aysan si cad u fahmin waxa ka dhici doona marinka Gaza kadib marka lasoo afjaro howlgalka dhulka ah ee ciidamada Israel. Mustaqbalka deegaanka oo ay ku nool yihiin ilaa 2.2 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa weli shaki ku jira. Howlgalka Xamaas ayaa ahaa weerarkii ugu xumaa ee Israa'iil lagu qaado muddo 50 sano ah. Ugu yaraan 1400 oo qof ayaa la dilay, in ka badan 200 oo kalena waa la haystaa, tobaneeyo kalena weli waa la laayahay. Xukunka Israa'il ee Xamaas waa dhimasho, laakiin dhinaca kale dagaalyahanada ururkaasi waxay doonayaan inay dabarjaraan Israa'il. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Eli Cohen ayaa u sheegay wariyaasha in Gaza mar dambe aysan khatar ku ahaan doonin dalkiisa, aysan ogolaan doonin in Xamaas ay kasii jirto awooddeeda marinka Gaza. Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee Israa'il waxa uu ka walaacsan yahay in militariga Israa'il aysan diyaar u ahayn inay duulaan dhulka ah ay ku shaqayn karaan, sida uu qoray wargeyska New York Times. Kulankii Tel Aviv ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxay isla qaateen in loo baahan yahay in la dejiyo qorshe howleed wakhti dheer ah.
Wuxuu Biden xusay in qaadashada go'aanada adag ee xilliga dagaalka ay u baahan tahay caddeyn ku saabsan yoolalkaasi. Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in ciidamada la geynayo Gaza iyo duulaanka dhanka dhulka oo aan lahayn hadaf cad, marka laga reebo in ururka Xamaas laga saarayo oo uu isu rogi doono dagaal goboleed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale ka hadlay khatarta colaadda gobolka mar uu la kulmay Benjamin Netanyahu 24-kii Oktoobar. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilowareedyo ayaa sheegtay in xitaa dalalka Carabtu ay ka walaacsan yihiin weerarka dhulka Israel ay ku qaadayso marinka Gaza, halkaas oo ku nool yihiin 2.2 milyan oo qof.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeeni duhurnimo ee maanta uu idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Shiine. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmeyno warkan warka xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.